Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu dambeeyey caawa kamaldaariga ay ku jiraan wararkii ugu dambeeyey. Ninkii xalay dunidu khasay Messi weli ilaa 50-ka laga baqayaa. Ya waxaan eegi doonaa odaygii weynaa Mourinho waa la ceeriye, ya halkee buu qaban doonaa? Dad badan oo jaabajaabaya war Mourinho qaata dadow war waa lidinkula daalaye. Real Madrid oo aan warkaaga haya runtii, iyo sidoo kale ninka laga yaaban yahay waa Rudiger. Waxaan u eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan De Bruyne iyo Manchester City, iyo waxaan u eegi doonaa arrin yaab loo ka dhacay Turkiga. Erdogan wuxuu yidhi aniga waddankayga ku dheli kartiin uu yidhi, micnaha Falastiin aad ku fardhinaysiin intaad ku ciyaaraysiin. Iyo waxaan u eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey sidoo kale Benzema Chelsea waaryaahe waxbaa walaaqan. Benzema waa la kari la'yahay, Chelsea oo haya malaha. Waale cumada nagu tuura asxaabta iyo qodobada ay ku kala dhigi doonaa, iyo idinkuna cumada nagu tuura, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirna saxabta la ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaamay saaxiibayaal meel kastoo kala joogtaan. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa intaan barnaamijkeena gudagelina aan u duceyn walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waxay Soomaalidu tiraa dhiigga biyo ma ahan ay dhahdaa, ma ogtahay, iyagoo macnaha arrimo kale loo macnaha laga dhiganayo walaalkii waa kukabaan isku kukabaan nahay isku no dhiigga markaan buu yani kan dhiigga waa kan islaamnimo, ya kaas baa laga hadlaya. Waxa weeyaan islaamku waa inu isu naxariistaan, isjeclaadaan, ya waa kaa. Marka walaalahayn Ilahay dhibta ka dulqaado. Waliba saacada gudub waxaan arkayay ayagu maalintu waa hataa ciyaarahan Asia way ka qayb galayaan. Maalintu waa laga badiyey goolkii labaad efa ciyaaruhu ka dhaliyeen koobkan Aasiya soconaya. Waliba ciyaartoy qaar waxay yihahdeen anagoo familkiina haddii saacadii lasoo dhaaf nolosha inay dhinteen baa broniga ciyaaruna yihahdeen. Qaar waxay yihahdeen sababta calankeena meesha u keenay in jiritaankeena caalamka tusno, broni maba ka gaarna yirahdaa, jiritaankeena caalamka tusina bay yihahdeen. Saacad ugu dambeeyay ciyaaryahan cidahan oo cidahayna hayo Falastiin hayo yaa wiil ka dhashay oo ciyaartoy Turkiga ka ciyaara baa halkaas Erdogana ku xiray. Xer uu yiri kan xer ar maxaa dhacay? Yacni wiilka gool intuu dhaliyey ciyaar ku bareejeeyey horyaalka Turkiga ka ciyaaraaye, yaa wuxuu kusoo yani wuxuu gacantiisa kusoo qoray qoraal yacni uu yacni goolkiisa yacni u hadiyeynayo dadka cidahaas ee ay haystaan Xamaas ay haystaan. Ya macnuu wuxuu leeyahay goolkii waxaan u hadiyeynayaa dadkeenna nalaga haysto camal ayuu leeyahay runtii. Kuwaas darada maldeyna mise wax kalaa meesha lagu sii hayaa? Ya warka ayaantan waa ka dhacay. Ya waxa weeyaan marka wiilkan la yihahdo Sajef ya baa marka waxaa leeyahay runtii Turkiga lagu xiray baa leeyahay runtii. Waxa uu u ciyaaraa kooxda Turkish Super League ee Antalyaspor buu u ciyaaraa. Fariin buu kusoo qoray, macnuu markuu goolka dhaliyay uu soo bandhigay gacantiisa, wuxuu ku qoray qoraal uu ku leeyahay 100 maalmood, yacni uu kala jeedo in muddo 100 maalmood la haysto dadkooda cidaha Falastiin ay haystaan. Markii lagu arkay qoraalka, macnaha qoraalka waa qoraal macnaha abuuraya naceeb iyo dagaal iyo buuq. Turki middaa kasoo horjeeda, midda kale cidaanba Turkiga ma jecla. Ya marka waxa weeyaan goolkii uu kamerada ku aadiyey oo gacantiisa tusay, taasoo muujinaysa runtii wax walba oo banaan keentay. Kadibna tababarahaba hore ka bedelay marka ninkan, ya tababar hore uu ka bedelay runtii. Marka ninkan kadib waa arrinkii macnaha si kale u dhigay. Wuxuu leeyahay aniga macnaha waxa leen kala jeeday dagaalka ha la gabagabeeyo, dagaal ma fiicna iga ahayd buri. Aniga Turki intaas sanaan soo joogay, dadka reer Turki macnaha ma ixtiraam darayn. Waxa leen raawri messagekeyga wuxuu kaliya ahaa yacni dadka isdagaalay dagaalka joojiyaan bay iga ahayd buu leeyahay. Macnaha isna macnaha meesha laakiin wuxuu keenay ninkan afaara ku aadan inuu yidhaahdo waree goolkan waxaan siinayaa dadkeena laga haysto, ya ayuu leeyahay. Iyagii baa buuq qaba dadkii baabi'iyeen. Marka waa kaacidaayo, marka Ilahay ummadda ha u gargaaro. Waariya ninkii Messi ahaa waatu xal ku guuleystay xidignimada dunida. Xalay waa la yaabay, ya isku coday noqdeen Haaland iyo mogtahay Messi. Kadib Messi wuxuu codad ku helay kabtana badan reer Liverpool. Waryaa nimanku waxaas reer Liverpool canolama jecel reer Liverpool iyagoo og Man City sanadkii lasoo dhaaf wax kasta inay qabteen, haddana hal hal cod waa sii waayeen. Maxamed Salah cod ma siin oo kabtanka Masar ah, Robertson oo kabtan waddankiisa ma siin, Van Dijk ma siin, Holland ma siin. Saddexdooda Messi waa siiyaan. Keane iyo kuwa kale usii dheeraa Messi codad sii runtiio. Marka waxa weeyaan waxay yidhahdaan kabiirku meesha jooga annaga Haaland wax ma ku beeri karno. Haddana waxa weeyaan ninka aan ugu soo dhisinay leeyahay Man City wax la qaqaaday. Ya marka codadkaas baa Messi caawiyey mooyaane. Markii isku dhibcay noqdeen, isku cod noqdeen, waxaa loo fiiriyey codadka koowaad ee kabtanadu ay kabtanadu siiyaan ciyaartoogu. Hadda Messi waxaa leeyahay waa lagu daalay. 2009-kii sideedii hawshan soo bilaabatay markuu Messi Ballon d'Or ugu horeeyay qaadayay, wax noocaas qaadayay, asaga Kakaa ka horeeyey, Cristiano Ronaldo kasii horeeyey, kadib Messi markaasuu qaaday macnaa abaalmarintan. Wixii aad laba meelahaas ku aadanaa adiga 10 inta 14 inta adiga tobankii meelaha bay heshiis ninkan bilaabay.
Ilaa hadda adduunku waxaa leeyahay dadkii dhan maqlahayn wax kasta: Messi aa qaadi, Messi aa kan qaadi, Messi aa koob qaadi, abaalmarina Messi la siiyey. Marka waxaa leeyahay, war waxaa leeyahay Messi 2050-ka xataa inuu imaadan ka baqaynay leeyihin 2050-ka. Dada waxay taagay Messiga waan dhibay kan koonka haraymaan asoo yani asoo qaarow noqday inuu noo yimaadaan ka baqaynay 2050-ka oo dhaha abaalmarinta laysiin u dhahda waan ka baqaynay. Yani ninkan wax lagu joojiyey ma laha. Ballon d'Or-ka markuu hadda ugu dambeey qaadayay oo Ballon d'Or-ka sideed uu qaadayay, qolyaha Ballon d'Or-ka bixinaya waxay kusoo qoreen xidig bilaa xuduuda, wax mid aan waxba laga qaban karin bay kusoo qoreen. Iyagii abaalmarinta bixinayaabay ya mid aan waxba laga qaban karin, bilaa xad xuduuda oo iska soconaya. Markaad waxaa laga baqaa 50-ka inuu haddan imaan doono, dhihi doono abaalmarin halaysiiyo. So Messi macnaha waa Messi, saasaa laga maraya Messi. Marka dadku waa waalay kolley reer Messi madaxa u degan waan dareemayaay waa ka. Haddaba Messi wuxuu qayb ka yahay, Messi kuma jiro liiska kaca, Messi kuma jiro liiska gabadha ku jirta xalay Barcelona ka mid ahayd. Waxaa jira moogtahay ciyaartooy taariikhda Ballon d'Or iyo xidignimada UEFA iyo abaalmarinta FIFA isku qaaday sanad gudihii, waa Cristiano Ronaldo, Luka Modric, Alexia Putellas iyo Bonmati oo labadaba Barca gabdhaha. Marka waxa weeyaan waa rag kuwan gabdhaha raggan waa ragga kuwa keliya taariikhda isku qaaday hal sanad gudihii Ballon d'Or la siiyey, xidiga sanadka FIFA la siiyey iyo xidiga sanadka ugu fiican Yurub la siiyey, UEFA Player of the Year macnaha. So hadda Messi sanadkan waa laga wareejiyey macnaha, Haaland bay ka siiyeen baan umalaynaya, Haaland buu ahaa wixii la siiyey. Marka odagu waa loo gooyey macnaha, laysuguma madardarin waxa ka waa ka. Midda kale, Thierry Henry nacaybku uu hayo, bal fiiri Tottenham weli yaa xalay waxaa Tottenham waxay ka xanaaqsan yihiin why uu Henry sidaas noogu bahdilayaa meesha. Ninkan waa idin necab yahay, maxaa ninkan waa nin Arsenalista ah. Arsenal iyo Tottenham dab iskama doontaan. Henry xalay wuxuu mar kale dadka hortooda ku caayay Tottenham, uu muujinaya tahay koox habaaran, koox habaaray ah oo aan koob ku guuleysan karin oo inkaar ay haysto, yani kooxdan kuma guuleysan wax kooba talog zedi. So Messi Barcelona buu usoo ciyaaray oo iska soo garab ciyaaray ninka kan, maadaama xalay Messi xafladii maan waayey, abaalmarintii Henry ayir anaa u haynaya, Messi u qaadaya ya. So marka hore wuxuu rabay in gabadha uu ku wareejiyay abaalmarinta, uu ka diiday. So wuxuu yiri waa tan, waa Tottenham, iska daa, abaalmarinba ma aragtee, haddana looma dhiibay leedahay ayuu yiri macnaha. Tan waa Tottenham buu yiri, abaalmarin iyo koob iyo gacanta loomaba saaraba dadkan ha igu soo dhisin way macnaha, weligood koob maba qaadin buu kala jeedaayay. Marka isagaa sababta ku qaaday, wuxuu yiri laba sabab baan caawa u qaadaya uu yiri abaalmarintan Messi anaa ugu qaadaya uu yiri macnaha. Midda kood waxay tahay uu yiri abaalmarinta weligood horumar ugu guuleysan, so anaa haynaya caawa ya. Midda labaadna wuxuu yiri ya sababta labaadna waxay tahay gabadhan waa gabarh Tottenhameysa, so iyaguma baran buu yiri in abaalmarin iyo koobba gacanta ku qabtaan. Haddana maxaan farta ugu saaray koob mu barane, macnaha ku garaacaya Tottenham on koob ku guuleysan tan iyo 2008-dii, markaasna League Cup bay ku guuleysteen. Walow sanadkan FA Cup ku tartamaan sugnaa haddii ay usoo yacni ay qaadaan. Man City baana lagu aadiyey, dhamaadka bishan bay la ciyaarayaan. Spurs iminku Arsenal iyagu isku dhibco weeyaan baa Premier League, walow shan dhibcood Liverpool ka dambeeyaan, balse Gunners kulan baa u baaqaya, way ka sara marayaan haddii ciyaarta ay gacanta ku haystaan ay badiyaan. Marka reer Tottenham saasaa loogu mahadsanaya. Marka koob ma qaadaan bay qabaan ya waa sababtoo Harry Kane iyo Eric Dier u ordeynay Jarmal u aadeen, iyagana meeshiyaaba lagu sii qabsanayo Leverkusen iyo balaa lagu kiciyay sanadkan. Waa ka waar ninkii Mourinho maanta waa la celiyay odagay ya. War odagu saas maxaad u yeesheen ya? Odagu waa la celiyay ya, ma lagu cumada kara. Roma kaalinta sagaalaad ay joogtaa. Marka odaygu waa la celiyay kadib markii todobaadkan guuldaro kasoo gaartay AC Milan. Xataa todobaadkan xataa kor uu fuulay Rosa dila asiga nafta waxaa ka qaaday mataqaana Rose oo maxaa yeelay red card sanadkan shan red card buu qaaday, war isbuuc gudahood laba Rose qaatay. Marka odagu isagana dagaal buu ku hayay garsoorayaasha Talyaaniga, ha nastaan horta ayaantan. Marka odagu waa la celiyay maadaama booska sagaalaad kooxda kaga tegay. De Rossi oo Roma ciyaartoygooda hore legend ahaabana tiimka loo dhiibay, waa ninka Roma usoo ciyaaray 600 oo ciyaarood, 18 sano halkaa joogay. Mario 13 ciyaarood, 13 uu guuleystay 28 ciyaar seasonkan, lix uu baraaji galay, sagaal jeer oo laga badiyay runtii. Xataa maalin wuxuu ka yaabsay dadka markii Renato Sanches oo xoogaa brunin fiican loo ogyahay, brunin ku qoran ku roon walow dhaawac la iska, laakiin brunigiis waa fiican yahay baa maalin wuxuu ku sameeyey intuu bedel kusoo geliyay 18 daqiiqo yuu bedel hadan ku saaray. Qaybta bedel intuu kusoo geliyey yuu haddana bedel ku saaray. Wiil wax wiilku way xanaaqin, wiilka yuun xanaaqin. Aniga midaas waxaad igu cusubaan weliga afar jeer baan soo sameeyey macnaha, ciyaartoy kala duwan kusoo sameeyey macnaha, hayska asaga jaaba jaaba uu leeyahay macnaha, maba soo dhaweey runtii. Marka iminku waxaa laga baqayaa laba meel loo aadi karo: ama xulka Brazil uu tababaro noqdo ama in Sacuudi Carabiya uu aado, halkaas lacag fiican baa taale. Waa ka ninkaan lama ilaawi karo waqtigiisii Roma inuu qaaday European Conference League, waana Roma oo ku dhow 40 sano, 50 sano aan koob Yurub ku guuleysan buu Conference League sanadkii ugu la bilaabay u qaaday. Sidoo kalena Europa League buu keenay sanadkii xigay 2023. Marka ninka waa u dadaalay meeshayo koley Jose waa baxay runtii. Marka waa ka Vinicius Junior baana mataqaanaa ka hadlay saacadii ugu dambeeyey Mbappe Madrid lagu soo darayo. Markaas wuxuu yiri mataqaanaa Ya guys, buu yiri, saxiixyada cusub madaxweynaha la weydiiya. Anaga caawa dabaaldegaynaa wuri, Madrid baan yani Barcelona baan koob ka qaadnay, ciyaarteeda xigta baan ku dabaaldegaynaa, waxaan rajaynayna ciyaaro fiican sii wada. Macnaha Madrid waxay u muuqataa ciyaartooyda beri Mbappe ku online way jiraan, laakiin hadda wuxuu dareemayaa Vini in Bellingham maanshihiisa ay kooxdooda koox cajaa'ib noqotay. Rag badan oo Ingiriis waxay leeyihin Bellingham way u fiicnayd inuu Ingiriiska iyo Manchester kooxaha iska diido, halkuu doortay maanta u fiican tahay baa runtii. Waaba ka hadda maanta ilaa hadda abaalmarin la daldalaya oo koobkii ugu horeyn maalinta qaaday. Marka Vini wuxuu leeyahay madaxweynaha la weydiiyey wuri, aniga Mbappe arrinkiisa ay weydiinay. Madaxweynaha wuxuu yidhi mataqaanaa war Mbappe ha weydiinin buuri koore, Madrid dabaaldegeeda caawa ku raaxaystay wiilasha ay haystaan. Marka Madrid waxay muujinaysaa in Mbappaha markaan inuu agtooda sida hore aanu ku ahayn bay muujinayaanoo wiilba usii gadan oo u imaanaya mar dhow. Waa ka midda kale, warniw ninkii Rudiger baa laga yaabayahay. Jamaahiirtu waxay leeyihiin maya maya, Rudiger waxbaa ka khaldanay leeyihiin. Maxay labadii ciyaar lasoo dhaaf Rudiger arrin yaab loo sameynaya. Waa taa maalid ku dhahay war Rudiger maalin laweyd ciyaaryahan Atletico Madrid ka tirsan Alvaro Morata buu mataqaanaa naaska ka yani mataqaanaa yani ka qabtay, waa ciyaartoy player. Haddana saacado ciyaartii ku xigtana waxaa la arkay isagoo Modricna sidii yeelaya. Marka ciyaar taageerayaashu waxay leeyihiin war, waxay leeyihiin Rudiger waxbaa ka khaldan. Yaa Rudiger saan ashmu ku ahana, waa ka Modric si u jiiday bal arkaa maalweydna Morata u jiiday. Ya weliba Morata waa qanjuruftay le, waba ka qanjuruftayba. Ya Morata oo qaylinaya wuu ka qanjuruftay. Haddana wuxuu u muuqdaa inuu Modric sidii yeelayo. Marka jamaahirtu waxay waa intaysan koob ku goobeen dhaweyd, macnaha yani koobka yani abaalmarinta la diyaarinayo, koob ciyaarta dhamaatay bay ahayd runtii wuxuu Modric sida yeelayo. Marka waxay leeyihin ninkan wuxuu u baahan yahay inuu barnaamijkan joojiyo. Mid kale wuxuu leeyahay war muxuu middaa markaas u samaynayaa? Mid kale wuxuu leeyahay serious buu leeyahay, ninkan waxbaa ka khaldan baryahan, ninkan baryahan. Marka Ilaahay naas ku karay baryahan waa ka. Calaa ayi xaal, kolley Barcelona waxa weeyaan waa tii todobaadka laga badi runtiiyo iyagu waa hadal Carvajal baa lasoo wada qaadanaya. Carvajal hadda wuxuu mataqaanaa markay ciyaar rasmi timaado wuri Barcelona wax ma nagama qaadayso wuri, beerkan garaacayna. Soo ciyaar siska bilowgiisa mar waxaa jirtay ciyaar saaxiibtin ay ciyaareen, Barca badisay. Markaasuu Carvajal bilowgiisa siskan wuxuu yiri mataqaanaa ya waxaan aaminsanahay wuri haddii tartan caalami ama ciyaar oo yacni official game aan soo hor imaano wuri Barcelona ka hor imaano, annaga iyaga ka badinayn wuri. Macnaha hadda jamaahirtu way soo qaadan, waxay leeyihiin war hadalkii Carvajal waa run, Barcelona iskama celin karta Real Madrid. Soo labadii ciyaar ugu dambeeyay oo horyaal seasonkan iyo kanba waa la garaacay Barcelona. Weliba saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Barcelona waxaa laga dhaliyay 10 gool oo Real Madrid baa dhalisay, halka laba ay dhaliyeen kuwa kale. Bruno Guimaraes waxaa la sheegay still PSG inay qaadan karto. Newcastle waxaa la sheegay laba nin waa macquul inay seasonkan iibiso, ama Isak January ama Isak ama Bruno Guimaraes. So kooxda waxaa haya xeerka dhaqaalaha haya, waxay ku khasbayin wax inay iibiyaan. Ya so waxaa xataa sacdi ugu dambe la sheegayay mid kamid a mas-uuliyiinta kooxda inuu yiri uu qiray in kooxdu seasonkan haddii lacag fiican ay ku helayaan in mid kamid a ciyaartooyda ugu weyn ay iibinayaan. Marka PSG baa ninkaa raadinaysa le Bruno Guimaraes. Weli xataa waxay awood leeyahay xataa in la socdaan Kalvin Phillips. Marka waxaa leeyahay hadduusan Isaaq noqon Bruno Guimaraes inay iibiyaan, mid bay labadu diyaar u yihiin baa leeyahay. Marka Newcastle waa ka xilli wararka sidoo kale ay ku jiraan De Bruyne ma ahan baa leeyahay runtii ninka ugu khatarta badnaa ee Premier League soo maray khad dhexe. Waxaa mid ah qaba Chris Sutton, inkastoo Jabaar todobaadkan ay ka yahay markuu ciyaaruhu kusoo laabtay gool iyo goolna caawi. Wuxuu leeyahay ninkan laba nin baa ka khatar badan, asaga waa ninka saddexaad ugu khatarsanaa Premier League taariikhda soo maray leeyahay. Ninka shanaad wuxuu leeyahay taariikhda Premier League ugu khatarsanaa khad dhexe soo maray wuxuu Patrick Vieira weeyaan buu, ma ilaawi karto wuxuu Arsenal sameeyay. Midka afraad wuxuu yiri waa Frank Lampard, ma ilaawi karto goolashu dhali jiray, dababaadka banaanku ka dhali jiray runtii, big game player buu ahaa weli runtii, isaga waa nin khatar badan. Marka Vieira todoba koob Arsenal la soo qaaday weyn oo ku jirto saddex horyaal, Lampardna Chelsea wuxuu la qaaday saddex horyaal oo ku jirto sideed koob oo kale. Marka wuxuu yiri labadaas nin waxaan kala siinay, shanaad uu siiyey Vieira iyo Frank Lampard uu siiyey afraad uu siiyey runtii. Kadib wuxuu leeyahay saddexaad Kante iyo Gerrard bay iguma jiraan buu liiska aniga. Ninkaas sida dhahaya wuxuu leeyahay ninka saddexaad waxa weeyaan buu leeyahay runtii De Bruyne, saddexaad buu ugu jiraa wuli runtii, waa ninka saddexaad ee khaddex taariikhda Premier League soo mar ugu fiicnaa wuli runtii. Ya ninka ka hor labada nin baa ka hor wuli, marka waa Roy Keane oo ah ninka Manchester la qaaday toddoba horyaal iyo Paul Scholes oo ah ninka number one buuri oo ah ninka khadka dhexe ugu fiicnaa horyaalkaas soo maray. Kante iyo Steven Gerrard boos buu waayay. Marka wuxuu leeyahay De Bruyne maahan ka ugu fiicnaa Premier League khad dhex soo marayo, waa kan saddexaad buu leeyahay runtii. Marka waa ka halka Paul Scholes uu isna nin legend yahayo isna ku guuleystay 11 horyaal waqtigiisii Manchester United. Warar kale waxaa ku jira Sadio Mane waa kii saacad ugu dambeeyey caawiyey goolkii wadankiisa. Waan sugnaa hadday noqdaan wadankii afraad taariikhda Africa Cup Nation si xiriir u qaada. Yaa taariikhda Masar baa ugu dambeeyay saddex xiriir isku qaaday, ciyaartan lama arko wadan koob difaacdee. Marka waxaa leeyahay arooska durba yaa daqiiqadii ugu horeeyaba ciyaarta, 4 daqiiqo ugu horeeya ciyaartaba odaga Caisha Temba yaa Ka caawiy baa leeyahay gool. Marka Mane wuxuu rabaa sanadkan wadankiisa inuu koobkan u difaaco uu doonaya runtii. Marka waa ka odagu waa guursaday, hawshii garoonkana waa hayaa. Neymar waxaa lagu eedeeyey runtii inuu yahay ciyaartooy aan macnaha shaqo diyaar u ahayn. Waxaa sidaa qaba tababarihiisa Al Hilal, waa ninkii hadda dhaawac ku maqan Al Hilal. Tababaraheeda todobaadkan waxa weeyaan wuxuu cambaariyey Neymar, oo Neymar waxaaba cambaarinaya tababarihiisii. Wuxuu leeyahay yaa Neymar wuu leeyahay xamaasada Cristiano Ronaldo ku jirto kale wuu leeyahay, laakiin ma lahan buuri yaa ahmiyad siinta kubadda siduu ahmiyad u siiyo Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay qof kasta bare nolol gaar buu leeyahay, laakiin waxaan kuu sheegi wuri Neymar Ronaldo kuma gaarayo. Ronaldo inuu ahmiyad siiyo banooni waad arkaysaa wuri, laakiin Neymar ahmiyad, Neymar waa kaas gurbaan inuu ciyaaray iyo meelaha inuu wareego xafladeeyo waa kaa. Ilaa hadda waa kaa dhaawacan yahay runtii. Waa kaa waxaa laga yaaban yahay Benzema ilaa hadda Dubai waa tegi la'yahay, ilaa hadda Mauritius buu ku dalxiisayaa baa leeyahay, isaga iyo xaaskiisii hore baa leeyahay runtii, sida warku ay leeyihiin. Mauritius buu calaa taxal ninkaa joogaa. Ciyaartoogii dhan ee maxaa ridayay kooxdiisa Al Ittihad waxaa looga wada wacay Dubai, xataa waqti waxaa la siiyey kama dambaysa, still ma imaanin Benzema. Marka Benzema xilli lagala xirinayo kooxaha Premier League sida Chelsea oo todobaadkan isagii Firmino baa lala xirinayay mid inay qaadato iyo Manchester United. Benzema waxay war ku sheegayaan malaha inuu buush garanayo bishaanba inuu baxo. Soo laaban lahay Benzema, ilaa hadda soo laaban lahay. Ciyaartoygii Dubai isugu tageen ee kooxda isagana waa diideen inuu yimaado. Benzema inkastoo dhaqaale meeshu ka qaato, haddana Benzema meeshu cunto ma la habaa runtii. Marka waxaan ka baqayaa bishan Chelsea inay Benzema hesho iyo dadkan kale wariyaan la-aanta haysta inay ninka soo galaan. Benzema waa u furan yahay Premier League, sidoo kale Firmino. Warkaasaa jira runtii. Marka waa kaa tababaraha Man City wuxuu leeyahay Bob waa ciyaartoy kale noo soo baxaya, sanado badan aad ku raaxaysan doontiin, position kala duwan ka ciyaari karaa. Haddaan isaga sida kale Palmer nooga tagin buuri, waan ku faraxsanaan lahayn inuu la joogo runtii. Palmer buu wuxuu yidhi boos baan rabaa, haddii kaloon baxaya. Haddaanu sida Palmerna dhihi doonin buuri, waa u ficnaan lahayd wiilkan aan waqti dheer haysan uu leeyahay runtii. Waa ninka tobaadka san isaan ku mara golaha ka war waraqa waa ilma ka weyne cunugu khalkhaloocani yaa cunuga moogtahay maku haneedsano banooniga. Waxaan arkay mataqaanaa ninka labisanayo oo banooni usoo labisanayo iskaalshi iyo bantaajo wax soo xirinayo habaan. Waa nin haddaad aragti buumadiisa ka jeexan tahay, kabihiisa ay jeexaysan yihiin oo kabihiisa meel ka duleelaan iyo lee banooni diyaar ah. Cunugan ani markaan arko waxaan cunugan muxuu la khalkhalo, cunuga banooni ma diyaarsan is leeyahay. Haddana cunuga khalkhaloocani yaa saasuu banooni ka yeelayaa ka war. Banooni waa ogaaday, banooni soo isku soo waxeeyaba eber waa banoonigan nin le jam jam leba ka baxaba oo kab waxaysan iyo iskaalsha guduud iyo kab kale saasow iyo waar waa ka. Soo hadda markaan banooniga ciyaaraya kooxaha kale markaan indhaha ku fiirinayo, indhahan ka sawiraya oo dhan kii ash ah iyo kii aan ash ahayn ya. Marka waxa weeyaan qaababka noocayo kale ku kala gartaa. Bantaajo weyne meelaha isku soo rar maqaar fiicanna ciyaari waa wareer waa